Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kaasi oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ahaa, waxaana uu qabsaday gaari Nooha ah, kaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana la sheegay inay saarnaayeen dad shacab ahaa, waxaana gaarigan uu marayay barta koontaroolka koowaad ee laga soo galo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo laba qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadooda la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si xaaladoodu halkaasi looga soo dabiibo. Gaarigan ayaa si lama filaan ah waxaa u haleesha miinada, sida muuqaalka baraha bulshada qabsaday la arkayay. Burbur xoogan ayaa soo gaaray gaariga ay qabsatay miinada. Gurmad deg deg ah ayaa la gaarsiiyey, waxaana halkaasi gaaray ciidamada amniga iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaasi oo gurmad gaarsiiyey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxa ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma ahan markii ugu horreysay halkaasi qaraxyo ay ka dhacaan, dad shacab ah ay ku waxyeeloobaan, kuwaasi oo ka kala yimid Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar, islamarkaasna wadadaasi marayay. Tiro dhowr jeer ayaa halkaasi ay ka dhacday, islamarkaas iyaga oo saarnaa gaari ay miinada nooca dhulka lagu aasaha ay kula kacday. Qaarkood ayaa ku geeriyooday, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa badanaa adeegsada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka agdhowaa bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho, Balcad ilaa iyo sidoo kale Jowhar. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay weerarada qaraxyada ah ee ka dhacay jidadka muhiimka ah ee isku xira gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo weli ay ku xogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Si kastaba haatee, kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay isku fidinayeen Shabeellaha Dhexe, waxaana maalin ka hor ay weerar ka geysteen deegaanka Wargaandhi, inkastoo markii dambe laga saaray kooxda Al-Shabaab oo ay halkaasi la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay tirada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ay siiso mishaarka, kuwaasi oo islamarkaas ku sugan deegaanadeeda. La taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynaha Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa waxa uu sheegay in 1376 askari oo ku sugan Puntland ay mushaar ka helaan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sida uu sheegay loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga iyo sidoo kale jiritaanka Puntland. Qarjab ayaa xusay in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay ka shaqeeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, halka kuwo kale oo sheegay inuu ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin nidaamka dowladnimada Puntland. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caqabad dhexdooda ay ka taagan tahay oo guux badan ayaa ka jira baarlamaanka dhexdiisa, waxaana laysku haystaa arrimaha dastuurka.
Muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisi. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland, hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' lahayn Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan, oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay oo qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddaana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay, muxuu ahay, Puntland gooni u taagan tahay. In lala tashto dastuur, lala tashto dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudane madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka ha sii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka ha sii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ah ee muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda, waa idinkaga mahad celinaa fursaddan waa conodistiisaan dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa warar soo baxa oo sheegaya baarlamaanka in lagu dari doono hal bil. Waxaan leeyahay halkaas bil sax ma aha. Sida dastuurka iyo xeeroosaad ku cadbo, baarlamaanka wuxuu leeyahay sanadkii laba fadhi. Labada fadhina fadhi walba wuxuu ka kooban yahay 4 bil. Afarta bil markay baxda kadibna waxaa xigaayo 2 bil oo fasaxa xigaayo. Sidaasaa waxay ku noqonaysaa sanad ku buuxsamaya. Marka wararka soo baxa waxay leeyihiin in laga shaqaynaya halkan bil dastuur looga shaqaynaayo. Waxaan leeyahay sax ma aha. 4 biloodoo halkaan joogni waxba lama qabanin, shaqo muhiim ahoo dalka iyo dadka dan u lama qabanin. Weliba waxaan hadlaa anigoo muxaafid ah hadlaa, mucaarid ma ihi, laakiin waxaan sheegaa waxay tahay tala soo jeedin waaye. Waxaan ka shaqaynay dastuurka afar jabtaraan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeennii ka dhiman inuu xirmo kalfadhigan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegaya baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn. Fadhigan intaa og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yararna ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaya laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasadda in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweyneha waxaan leeyahay madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtar aan ka shaqaynay, afarta jabtaroon ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay, waxaa og tihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaanka lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan gelaynaa. Baarlamaanka 28-da bishaan fasaxu galaaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebtembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka gudihiisa guux badan waxaa ka jira ah inaysan diyaar u ahayn xildhibaanada waqti xaadirka inaysan dastuur ka shaqeeyaan. Anigoo muxaafid aan hadlaayo waxaan leeyahay sax ma aha, waqti xaadirka lagama shaqayn karo, waqtigiisiina waa la Soomaalida ha laisku raadiyo, laisku raadiyo ee ha laga shaqeeyo gogasha madaxweyne si nabad oo wanaagsan ha looga shaqeeyo, gogol nabadeed oo Soomaaliya heshiis ku tahayna ha laga shaqeeyo. Waana mahadsantihi.
Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la og yahay, madaxweynahana wuu og yahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, odayga shaqadiisaa iska wato. Xukuumadda hadda jirto khawaarijta inay laba nooc u kala taqaano. Khawaarijta Jubbaland ay la dagaalamaysana waxaan u malaynaynaa mid ayaga ay saaxiib leeyihiin inay tahay, midda ayaga ay la dagaalamayaan ay khawaarij u yaqaanaan. Taa waxaan ku sababeynayaa xukuumadda maalin waxay tiri waxaan hambalyeynaynaa ciidanka Jubbaland iyo xoogga dalka jibinta ay jibiyeen nimankii ahaa khawaarijta. Haddana ilaa ay hadda oo ay ka soo wareegtay 3 maalin wax hambalyo dhaafsan lagama haayo. Horena waa u sheegnay nimankaa hambalyadooda inaysan hambalyana ahayn, ujeedka ay hambalyadoodana ay ahayd un yani afka baarkiisa ah. Meeshaa waxaa ka cad siyaasadeynta la siyaasadeynayo garaadada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo saanadda ciidamada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo xoogga dalka dhexdiisa, in ay meeshaa ka caddahay. Shacabka Soomaliya ha ogaadaan xukuumaddan inaysan khawaarij la dagaalamayna, ha la ogaado. Sababtoo ah ciddii khawaarij la dagaalamaysa haddaan lagu kaalmeynin oo aan saanadda la siinin oo hubkii aan la siinin oo dhaqaalihii laga xanibo, dee waxay noqonaysaa inaan dadka isku khawaarij isku si aysan u arkin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad, arrinta dastuurka. Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la og yahay, madaxweynahana wuu og yahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, odayga shaqadiisaa iska wato. Hadduu doonayo dalka inuu mid noqdona.
Warqaddii maalin dhaweed ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, inkastoo warqadda aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqaddaa ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aanta uu ku jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligay aan soconaya, aniga keligay aan wax wadanaayo, oday waxaan xasuusinaynaa mahmaadiisa hore ahayd ee ahayd inaan jooga jecliya. Dalkan waa la wada leeyahay, cid gooni u leh ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay iskuhan bay u baahan tahay, odatilin bay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo madaxweynaha eedada asaga qaadi doona. Waa mahadsantihi.